Baabu sifati salaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, salaadda nebiga sifadeedii ayuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida kabbara fi asalaati sakana hunayhatan qabla an yaqra'. Abu Hurayra waxau ihi radia allahu canhu wa ardaah, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray, idaa kabbara fi salaati, hadduu salaadda takbiirto oo xidho, sakata hunayhatan, wuxuu aamusi jiray wakhti yar. Hunayha yacni waa qadar yar buu aamusi jiray. Qabla an yaqra'a, intaanu akhrinin oo faatixada aanu akhriyin ka hor ayuu in yar aamusi jiray. Sukuutka waxaa loo jeedaa sukuutun cani iljahri, laa sukuutun cani alqawli. Aamus aanu nu'ba odhan jirin ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa wuxuu akhrinayo oo cod ah inuu la jahro ayuu ka aamusi jiray. Marka aamuskaasi waa aamus uu ka aamusayo can iljahri, laa can alqiraa'a, laa can alqawl. Wa ilaa sidaynu xadiiska ku arki doonnaba, aslulqawli oo inuu hadlayey ah, aslulkalaami wuxuu ahaa mid xaasil ah oo jooga. Sakata hunayhatan, wuxuu aamusi jiray in yar oo wakhtiga ka mida. Wuxuu ka aamusi jiray inuu la jahro qabla an yaqra'a, intaanu qiraa'ada bilaabin ka hor. Faqultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, Abuu Hurayra odhanaya, biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furtaye, ama afdiika aan kugu furanaya, ama mafdiyun aad tahay mid lagu furtay. Bimacnaa adigu inaad noolaato, aabbaha iyo hooyaday dhintaan, iyo inay aabbaha iyo hooyaday noolaadaan, waxaan dooran lahaa inaad adigu noolaato, walow aabbaha iyo hooyadayba ha dhintaane. Ara'ayta sukuutaka bayna altakbiiri waalqiraa'ati maa taquulu? Ara'ayta, iiga warran, sukuutaka, aamuskaaga, bayna altakbiiri waalqiraa'ati, aad aamusaysay takbiirta takbiiratulixraamkaee salaadda aad xidhatay, Allaahu akbar, iyo qiraa'ada aad faatixada akhrinaysay dhexdooda aamuskaa aad aamusaysayoo waxaad akhrinayso aanaad sare u qaadayn, maa taquulu, maxaad tidhaahdaa? Ayu shayin taquulu? Marka qowlkii waa xaasile oo kollayba wuu xaqiiqsaday inuu hadal jire oo uu hadlayo nebigu sala allahu alayh wasalam xaaladdaasi, waxaanu garanaynin wuxuu ku hadlaayey. Idan sukuutku waa sukuutun cani iljahri, laa sukuutun cani ilkalaami. Kalaam sirrii waa xaasil. Waxaanuu ku ogaaday siday saxaabaduba ku ogaan jireen wakhtiyada qaarkood qiraa'ada uu nebigu akhrinaye sirriga ah, waatay yidhaahdeen waxaanu ku garan jiray biidiraabi lixyatih, dhaqdhaqaaqa u dhaqdhaqaaqayo garhkiisu ayaannu ku garan jiray. Qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam, aquulu, waxaan idhaahdaa, allaahumma, Ilaahayow, yaa Allaahu, baacid baynii wa bayna khataayaaya, kala fogee aniga iyo dembiyadayda dhexdooda kala fogee, oo dembigiiyo dhibtiisa iga fogee. Bimacnaa iga dhaafo, ha igu ciqaabinoo cuquubo aad igu ciqaabto mid iga dheer ka yeel. Kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, kala fogayn la mida kala fogaynta aad kala fogaysay bari iyo galbeed, halka qorraxdu ka soo baxdiyo halkay ka dhacdo sidaad u kala fogaysay oo kale, Ilaahow dembiyadayda iyo aniga noo kala foge. Allaahumma, Ilaahayow, naqinii, iga saafi yeel oo iga nadiifi, min khataayaaya, dembiyadayda, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida looga nadiifiyo looga saafi yeelo athawbu alabyadu, marada cad, min addanasi, uskaga ama markaa qurunka looga saafi yeelo, yacanii uskaga iyo markaa qaajeerka iyo waxyaalahaasoo dhan looga saafi yeelo. Oo maradii caddayd marka la maydho waxay noqonaysaa abyad, marada cadina in yar oo uskaga qarsan mayso. Allaahumma, Ilaahayow, Ighsilnii, iga maydh, min khataayaaya, dembiyadayda. Waxaad igaga maydhaa bilmaa'i, biyo igaga maydh, waasalji, waxaad kaloo igaga maydhaa, yacni biyo kale oo qabow igaga maydh. Saljigu waa biyaha markaa waxaweye barafkee soo dhacayoo kale weeye, ee ama sayaxa ah ama baraf soo daadanaya ah. Iyo walbaradi, biyo kaleoo qabow igaga maydh. Saddexdaa igaga maydh. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa istiftaaxa salaadda lagu furfuranayo ayuu tilmaamaya. Aan baraarujiye, ara'ayta sukuutaka bayna altakbiiri waalqiraa'ah. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan ara'aytu oo ta'da ay godeen. Shuraaxda qaarkood baa sidaa marayoo shaarix kaloo maray ma aragee, sheikhii la odhan jiray Taajuddiin Alfaakihaani ayaa wuxuu yidhi riwaayatunaa fii ara'ayta bidammi taa'i, annagu saasaannu ku soo werinnay buuri ama naloogu soo wariyey. Laakiin culammada qaarkood baa tacaqubay oo Ibnu Farxuun ka mid yahay, waxaanuu yidhi haada ghariib, waa qowl ghariib ah in la yidhaha ara'aytu baa looga jeedaa, ta'du waada godanta, ta'du waa godanta in la yidhaha waa ghariib. Fa ina jamiica maa jaa'a min ara'ayta bimacnaa akhbirnii fi lqur'aani attaa'u fiiha maftuuxa. Waayo ara'ayta macnaha looga jeedaa marka akhbirnii ay la macno tahay, in alle intay qur'aanka kaga soo aroortay dhammaanteed waxay ku soo aroortay ta'doo kor dhigan. Dee tanna inay ka beddelnaato ma suuragal aha. Marka saxdu waxay tahay ara'ayta ayaa saxan. Qiraa'ada intaan la bilaabin waxaa jira istiftaaxyo la akhriyo. Marka waxay ka mid tahay ducadani ducooyinka istiftaaxa ah ee lagu furfurto salaadda qiraa'ada ka hor ayay ka mid tahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa akhrin jiray. Dhammaanteedna waa duco uu nabigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ka baryaayo in dembigiisa iyo isaga la kala fogeeyo, iyo in dembigiisa laga saafi yeelo, iyo in dembigiisa laga maydho. Waxaa ku sugan ducaa Ilaahay la baryaayo. Ducadu waa cibaado, adducaa'u huwa alcibaada, nafcina waa ku jiraa. Nebigana sala allahu alayh wasalam waa ducaysan jiray. Saas aawadeed dadka qaarkood warkay yidhaahdaan dee wixii lagu qadaray kollayba ku seegi maayaane maxaad ka ducaysanaysaa, waa qowl qalad ah. Waayo waxa la qadaray yadaynay ruuxa seegaynin, haddana waxaa jira asbaab iyo musababaat baa jira. Asbaabta iyo musababaadka mid walibana waa muqadar. Ducada haddii laga aqbalo, dee inaad ducaysanayso iyo in laga aqbalayo oo waxa aad ka baqayso lagaa badbaadiyo, waxaad jeclaysanaysana lagu siiyo, qadar bay ku dhacday. Marka sababta iyo musababka midnaba qadarkii ka bixi maayaan. Xadiis waa tii ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi, inta la weydiiyey oo lagu yidhi waxaad ka warrantaa ducooyinkaannu ku ducaysanno iyo ruqyooyinkaannu isku tufno iyo dawooyinkaannu isku dawayno, ataruddu min qadari illaah? Qaala hiya min qadari illaah. Waxay yidhahdeen ashyaadaasi miyay qadarka Ilaahay celinaysaa? Dabeedna nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam qadarka Ilaahay bay ka mid tahay. Oo maadaama wax kastoo dhacayaa qadar ku dhacayaan, ducada iyo isdawaynta iyo ruqyooyinka laysku tufayaa mid walibana ay ka mid tahay waxyaalihii dhacay, dee kama baxayso qadarkii, qadarkii kama baxayso, maqduur weeye. Xadiiskaas sunanka qaarkood baa soo wariyey. Xadiis kale waxaa ku soo arooray laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa, qadarka celin maayo duca mooye wax kale celin mayso. Kaana muraadka looga jeedaa waxay tahay, culammada qaar waa taxsiiniyeenoo Sheekh Albaaniba waa taxsiininayaaye Saxiixuljaamice, muraadka looga jeedaa waxa weeyaan waa qadarkiibaa qaarkiiba qaarka kale lagu daafacayaa oo laysku celinaya. Sida Cumar bnu Khataabba uu yidhi nafiru min qadari illaahi ilaa qadar illaah, qadarka Ilaahay baannu ka cararaynaa, meel kalena u carari maynee qadarka Ilaahay baannu u cararaynaa. Waxaa ku sugan oo xadiiska laga qaadanaya saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam inay aad ugu dadaali jireen Salaadda nebigu siduu u tukado inay ogaadaan. Sidaas aawadeed xataa waxaynay maqlin oo ay is yidhaahdaan nebigu waxbuu akhriyey inay weydiinayeen. Taasina waxay ahayd siday khayrka ugu dadaalayaan bay ahayd. Waxay ku dhaqmayeen salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, taasay ku dhaqmayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ducaa'ul istiftaax salaadda in lagula yimaadaa inay sunno tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maxalka istiftaaxa lagula imanayaa inay tahay bayna altakbiiri waalfaatixa, takbiirtiiyo faatixada dhexdooda in lagula imanayo. Haddii faatixadii la bilaabo, maxalkii istiftaaxu waa tegi, sidaas aawadeed dib lagalama imanayo. Waxaan kaloo tambiihinaynaa, imaamku hadduu qiraa'ada jahriga a bilaabo, istiftaax lama akhrinayo xaaladdaas ee qiraa'adaa la dhegaysanaya. Waayo imaamkii oo qiraa'o jahriya akhrinaya, ma'muumka waxa u bannaan inuu akhriyaa keliya waxa weeyaan waa suuratu alfaatixa, calaa khilaafin fii dalik, iyadoo weliba la isku khilaafsan yahay. Laakiin qowlka saxiixi faatixada uunbuu akhrinayaa, shay kale ma akhrinayo. Istiftaaxii haddaanu akhriyin oo isagoo aan bilaabinba uu arko imaamkii inuu bilaabay qiraa'adii oo jahriye ah oo uu faatixada sare u akhrinayo, istiftaaxaasi waa ka tegey, mana akhrinayo. Qiraa'aduu dhegaysanayaa, markuu qiraa'ada dhegaystana faatixaduu akhrinaya. Madaahibta qaarkood waxaabay leeyihiin faatixada lafteeda ma akhrinayo, qiraa'atu alimaami lahu qiraa'ah, waata xadiis lagu soo wariyey sanadkiisa maqaal ku jiro, qiraa'ada imaamka u qiraa'a ah. Laakiin sida qawiga raajixi waxay tahay inaan imaamku markaa ka xambaarayn ee ilaaba ilaa qiraa'adu ama jahriye ha ahaato ama sirriye ha ahaatee, waa inuu markaa faatixadii akhriyaa. Ciday faatixadu ka dhacaysana waxaa jira oo keliya ruuxa masbuuqa ah ee salaadda lagala hormaray oo isagu awalkii salaadda ka habsaamay. Ruuxa caynkaasi gooruu faatixa akhriyo haddaanu soo gaadhin ama rukuucda kaga xidho amaba markaa uu taagnida isagoo taagan ku xidho, imaamkii weli taagan yahay, uu faatixadiina ka gaadhsiin waayo, ha bilaabo ama yaanu bilaabinbe, waa la rukuucayaa, sidaasna waa ku raacayaa, ragcaddana waa tirsanaya. Laakiin ruuxa masbuuqa mooyaane ruux kale imaamku faatixa kama xambaarayo. Istiftaaxana salaadaha faral iyo sunne mid walba waa lagula imanayaa oo faralladoo keliya kuma gaar aha. Faral iyo sunne mid walba istiftaaxa waa lala imanaya. Mas'ale ayaa jirta kollay ramadaantii la su'aalay oo istiftaaxa ku saabsanayd qiyaamuleylka, oo ku saabsan salaadda taraawiixda marka la tukanaayo ama qiyaamuleylka la tukanaayo, laba ragcadoodoo kasta ma istiftaax gaara loo samaynayaa hadday salaad gaara noqoto, mise ta ugu horraysa keliya ayaa loo samaynaya istiftaax? Markii waxaan kaga jawaabay ra'yi culammada qaarkood ay qabaan oo odhanaya marka ugu horraysa uu bilaabayo ayuu istiftaaxa samaynaya, daahirka axaadiista qaarna ay deliishanayaan. Ha yeeshee culammadu sidaa uma badna. Qowlka culammada badankoodu ay mareen waxay tahay waa inuu salaad kastaaba takbiiratulixraamka dabadeed in lala imanaayo istiftaax in amkan, hadday suuro gasho fursad lagu akhriyo istiftaax uu imaamku ku siiyo. Imaamu Nawawina saasuu sheegay in madhabkooduna qabo, madhabu shaaficiya, culammada badankooduna ay qabaan. Amaa xadiiska sheegaaya ida staftaxa asalaata, qiyaamuleylka markuu furfurto istiftaaxu markaa la iman jirayoo uu akhrin jiray, daahirka caynkaasee culammada qaarkood ay deliishadeen. Kuma cadda inaanu kuwa dambe istiftaax la iman jirin. Asalkuna wuxuu ahaa takbiiratu ixraam kasta iyo faatixa kasta dhexdooda in istiftaax lala imanayo. Saas aawadeed qowlkaa kale waan ka noqday culamada qaarkood ay qabaan. Qowlka sawaabka insha allah waxa weeye salaad kasta oo takbiiratulixraam gaara leh oo lagu galay istiftaax gaara in loola imanayo in amkan. Laakiin imaamkoo qiraa'adii jahriga ahayd akhrinaya istiftaax lama akhrin karo marnaba.
Kayfiyado kaloo istiftaax waa soo arooreen, sida nebigu sala allahu alayh wasalam inuu akhrin jiray wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda ila aakhirihi, waana saxiix. Waxaa kaloo ka mida istiftaaxa kalee sheegaya subxaanaka allaahumma wabixamdika wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayruk. Culammadu waxay yidhaahdeen kayfiyaadka istiftaaxyada soo arooray dhammaantood mid waloo mid kastoo ka midaba waa la akhrin karaa. Kumana koobna saddexdaasee istiftaaxyo badan baa soo arooray oo qaarkood ay dikri yihiin, qaarkoodna ay duca yihiin, qaarkoodna madxi iyo tasbiix iyo tamjiid iyo tawxiid ay yihiin. Culamada qaarkood waxay fadilaan in la akhriyo tan allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya, waayo daahirkiisu wuxuu u eg yahay bay yidhaahdeen in nebigu sala allahu alayh wasalam tan u badnaa. Culamada qaarkoodna waxay doorteen wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda. Laakiin hadduu ruuxu taa akhrinaayo dadku ma wada akhriyaane, way dheer tahay ee qadarka yaroo horoo keliyay akhriyaan. Hadduu is yidhaahdo iyadoo dhammaystiran akhrina, waxaa dhici kartaba fursaddu inaynay u saamixin ama qiraa'a ka soo dhex gasho amaba tatwiil ziyaadi uu ka yimaado hadduu imaam yahay oo kale. Marka haddii aanu dhammaynaynin wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda, ila isagoo munfaridaba waa akhrisan karaaye, waxay noqonaysaa siiqooyinka kale soo arooray inay ka fiican tahay in la akhriyaa in wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda la akhriyo, waayo taa lama dhammaystiro, waynay dheer tahayoo inta yaroo horeoo keliya ma aha, in badanoo ducaa baa jirto oo la socota oo aynay dadka qaarkood aqoon amaba aynay akhrin. Waana saxiixoo saxiixay ku sugan tahay. Subxaanaka allaahumma wabixamdikay culammada qaarkood arjaxaan oo waxay yidhahdeen waa tasbiix iyo taxmiid iyo tamjiid iyo tawxiid, intaasoo dhan bay koobsatay. Waa tasbiixoo subxaanaka allaahumma, waa taxmiidoo wa bixamdika, waa tamjiid iyo madxiyo wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduka, waa tawxiido waa laa ilaaha hayruk. Marka maadaama intaasoo dhan ay koobsatay, culamada qaarkood waxay yidhahdeen taa in la akhriyaa fiican. Waxaanay ahlucilmigu yidhaahdeen in mid keliya la laasimo oo taasuu mar walba la akhriyo waxa ka fiican in marba mid la akhriyo, siduu nebigu sala allahu alayh wasalam marba mid u akhrin jiray oo mid keliya aanu u laasimi jirin, si tamaam almutaabaca waalmuwaafaqa nebiga loo raaco. Siduu marba mid u akhrin jiray in marba mid la akhriyaa afdal ka ah in mid mucayana la akhriyo, iyo si uu sunnada u wada nooleeyo ugu wada dhaqmo.